Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan fiican wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay si toosa uga hadashay ciidanka faraha badan ee lagu daabulay gobolka Gedo iyo ujeedada ka dambaysa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho arrintaasina sharaxaya waan idiin soo gudbi doonaa. Guddoomiyihii gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere oo lagu xiray magaalada Muqdisho kadib qorshe loo degay. Dowladda Soomaaliya oo bilowday tallaabadii ay wax kaga qabanaysay Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee xarigga mas-uuliyiintaas iyo qorshaha cusub ee dowladda federaalka waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaaca ka qaaday habka uu u xalinayo khilaafka ka taagan deegaanada maamulkaas ee ka dhashay doorashadii uu isaga ku soo baxay. Hadalka madaxweyne Qoorqoor waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawa doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Janalka subscribe haadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatana khayaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay ciidankii lagu daabulay gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo qaybo kaloo ka mid ah gobolka Gedo, taasi oo walaac xoogan ay ku beertay maamulka Jubbaland. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ciidankaas ay yihiin militariga Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay, sharcigana uu ogolaanayo in ciidanka Soomaaliyeed ay geyso guud ahaan gobolada dalka. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa u taagan difaaca dalka, sidoo kalena ay dowladda ciidan kala geyn doonto gobolada kale ee dalka. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ciidankaasi u geynin gobolka Gedo howlgalo ka dhanna dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, balse ujeeddadu ay tahay in maamulka Jubbaland la ciribtiro, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu dambeyn xusay in ciidankaasi ay bilaabayaan howlgallada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee loo geeyey gobolka Gedo ciidanka. Wasiir Maareeye oo xusay in dowladda Soomaaliya ay ciidamada geen doonto gobolada kale ee dalka ayaa waxaa xusid mudan in goobaha ugu horeeya ay ciidanka u gudbi doonaan in ay ka mid tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ah isla maamulka Jubbaland. Faahfaahinta markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ka bixisay ciidankaasi ay geysay gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaysa iyadoo habeenkii xalay ahaa golaha wasiirada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ay shaaca ka qaadeen in heegan ay gelinayaan ciidamada kala duwan ee maamulkaas, si bay yidhaahdeen ay isaga caabiyaan duulaan ay sheegeen inay kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo guddoomiyihii degmada Baardheere ee Jubbaland u magacooday halkaasi Ismaaciil Qorax. Labadan mas-uul oo ah kuwa kaliya ee taageersan Jubbaland islamarkaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada Muqdisho kadib cadaadis ay saartay dowladda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sidaan xogta ku helnay, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ay dowladda u dirtay sidii Muqdisho ay u imaan lahaayeen xubnahaasi, deetana markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho xabsiga loo taxaabay. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyiintaas u ballan qaaday xelal iyo inay ka bixin doonto lacag deyn ah oo lagu yeeshay muddadii ay u shaqaynayeen maamulka Jubbaland, waa haddii dowladda Soomaaliya awaamirteeda dalabkeeda sida ay tahay ay u fuliyaan. Waxaa magaalada Muqdisho wadahadal uga socdaa guddoomiyihii gobolka Gedo Alqaadi ee la xiray iyo kan degmada Baardheere oo Qorax ee isaguna lala xiray guddoomiyahaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bilaabday tallaabooyinkeeda ka dhanka ah maamulka Axmed Madoobe. Xogay heshay warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo la bilowday guddoomiyaasha gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyinka qaar ee gobolkaasi. Wararka henle ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta qaar.
Ee maamulada degmooyinka gobolka Jubbada Hoose iyo kan gobolka Jubbada Hooseba ay xiriir la sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ka dhex shaqeynaya xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, balse dowladda Soomaaliya ku gacan siinaya sidii ay kaga adkaan lahayd maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay gacanta ugu dhigayso guud ahaan maamulka Jubbaland si meesha uu kaga baxo Madoobe iyo xulafadiisa. Wararka henle ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madoobe lagala wareego degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, ay suurtagal tahay in si fudud looga saari karo Kismaayo oo ah meesha keliya uu kaga sugan yahay Axmed Madoobe. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyada oo dowladda ay iminka si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolka Gedo oo maanta aan la dhihi karin waxaa ku sugan ciidanka Jubbaland. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, laakiin siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waa tallaabadii iyo qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya kusoo afjarayso maamul macmaleedka Axmed Madoobe ee aan loo dhammayn. Bal haatanna madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii isaga uu kusoo baxay iyo ku-xigeenkiisa, taasoo baryo ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala gedisan ka waday magaalada Dhuusamareeb ayaa dhinacyadii uu qaabilay waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiin aada ugu dhow Ahlusunna Waljamaaca, dhalinyarada, coqaasha, haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada halkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bulshadaasi hadal u jeedinaya ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay qancinta cid walba oo wax tabanaysa, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto dhinacyada tabashooyinka qabaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in uu filayo kulmo uu la qaadan doono Ahlusunna Waljamaaca in ay kusoo idlaadaan kuwa guul iyo wax ku ool kusoo idlaadaa. Waxa uu ka codsaday cid walba oo wax tabanaysa ee ku sugan deegaanada Galmudug inay la soo xiriirto xafiiskiisa si looga qanciyo tabashadooda. Madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu xanto in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay markii uu musharaxa ahaa, ayaa hor yaalla shaqooyin badan oo ay ugu horeyso qancinta dhinacyada siyaasiyiinta ee godoodsan, wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale xumi ee ka jira deegaanada maamulkaas, dhismaha hay-adaha dowliga ah ee maamulkaasi, mugdiga siyaasadeed ee ka jira Galmudug iyo dhanka horumar la-aanta inuu ka saaro deegaanada maamulkaas, xoreynta deegaanada ka maqan Galmudug oo ay ugu horeyso magaalada Xarardheere, halkaasi oo xeeb leh, islamarkaana aqoon-yahanada kasoo jeeda Galmudug ay sheegayaan in haddii magaaladaasi ay Galmudug gacanteeda soo gali lahayd uu kubac ku imaan lahaa dhaqaalaha maamulka Galmudug, kana qayb qaadan lahayd magaaladaasi horumarka dhaqaale ee maamulka Galmudug, isku furidda wadooyinka ay kala googooyeen ururka Al-Shabaab, biila-aanta baahsan ee ka jirta deegaanada miyiga ee gobolka Galgaduud iyo Mudug, dhismaha wadooyinka gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo arrimo kale oo horumarka bulshadaasi ku jira. Lamana ogaa sida uu kaga soo dhalaali doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaqooyinkaasi faraha badan ee aan xisaabka lahayn una yaalla maamulkiisa. Waxaa la filayaa in dhowaan uu soo saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, guddiga ka shaqayn doona munaasabadda calimasaarkiisa ee la filayo in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Warkii oo maanta Jimcaad kala socoteen daawadayaal Danan TV waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.